Labadan mashaariic ay maanta xarigga ka wada jareen saraakiil ka socota hay-adda IOM iyo weliba mu'asasada Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga ayaa waxaa ku weheliyey guddoomiyaha gobolka Bari, waxaana mashaariicdan ay isugu jireen xarun ay dhallinyarada wax ku akhrisan doonaan iyo weliba qaybta jirdhiska isboortiga. Sidoo kale waxa ay xarigga ka jireen xarun caafimaad oo lagu kordhiyey xarunta qaxootiga Yemeniyiinta ee magaalada Boosaaso. Mashaariicdan waxaa fulinaysa hay-adda IOM, waxaana maalgelisay Boqor Salmaan Foundation, iyadoo dhismaha ay lahayd kambaniga Dheemo. Liibaan Maxamuud oo ka socda hay-adda IOM iyo Bashiir oo ka socday ururka Boqor Salmaan Foundation ee dalka Sacuudiga ayaa sheegay in mashaariicdan ay wax badan ka tari doonaan dhalinta gobolkani.
Community centerka aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadkan ka soo noqday Yamanta, dadka reer Boosaaso iyo dowladda Puntlandba. Halkan saaka waxaan u taagannahay inaanu xarigaan ka jarno.
وهو عبارة عن مركز اجتماعي لأهالي المدينة، وبحمد لله اليوم نفتتح هذا المشروع، ويتسع هذا المشروع إلى 300 شخص في اليوم الواحد، وهذا الحمد لله تحت إشراف محافظ المدينة السيد عبد الصمد، وبالتعاون مع الشريك المنفذ IOM. والحمد لله احنا اليوم هنا نفتتح هذا المشروع، ونسأل الله أن يبارك في هذا العمل وأن يجعله خير للبلاد والعباد إن شاء الله.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa sheegay inuu u mahadcelinayo hay-adda IOM iyo weliba ururka Boqor Salmaan Foundation.
Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa mashruucan waa mashruuc aad u weyn. Wuxuu ka kooban yahay xafiisyo, wuxuu ka kooban yahay hoolkii gymka, wuxuu ka kooban yahay librarygii oo aan soo aragnay oo runtii meel aan caadi ahayn ah, qolkii shirarka iyo garoonka kubadda cagta oo aad u jeedaan oo garoon aad u weyn oo magaalada Boosaaso garoomada ugu weyn noqon doona. Waxaan rajaynaynaa dadka qaxootiga ee Yeman ka soo qaxaya meelaha kale iyo dhallinyarada reer Puntland magaalada Boosaaso inay ka faa'iidaysan doonaan.
Intaasi kadib wafdigan sidoo kale waxay u socdaaleen xarunta qaxootiga Yemeniyiinta magaalada Boosaaso oo iyagana lagu soo kordhay xarun caafimaad oo ay aada ugu baahnaayeen dadka qaxootiga ay halkaasi ku sugan. Waxaana goobta ka hadlay guddoomiyaha xarunta Yemeniyiinta magaalada Boosaaso, Cumar Cismaan Siciid.
Oo ahayd inay xerada qaabilaadda qaxootiga u baahan tahay goob caafimaad oo lagu fuliyo dadkaas Yeman ka soo barkacaya, daaweyn loogu sameeyo. Waxaan rajaynayaa inay baahidii caafimaad ee xerada ka jiray wax badan ka bedeli doonto.
Docda kale, guddoomiyaha gobolka Bari saraakiil iyo saraakiil ka socota hay-adda IOM ayaa si wadajira u sheegay in xaruntan caafimaad ay wax badan ka tari doonto dadka qaxootiga ah ee Yemeniyiinta si loola tacaalo xaaladooda caafimaad.
الاستقبال، نحضر اليوم افتتاح العيادة لاستقبال اللاجئين والعائدين من اليمن. وهذا المشروع هذا نشاط من مشروع تسهيل التنقلات الآمنة وإعادة الإدماج، أحد مشاريع مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية. نحن الآن بحضور سعادة الأستاذ عمر عثمان مدير مركز الاستقبال، وبحضور محافظ المدينة الأستاذ عبد الصمد وإيران. والحمد لله اليوم يعني نحصد ثمار أحد مشاريعنا الحمد لله بمساعدة المحافظ وبمساعدة وبتنفيذ الشريك المنفذ IOM. وشكرا لكم جميعا، أسأل الله أن يبارك لنا في هذا العمل وأن يطرح فيه البركة بعون الله.
Salaan kadib, runtii farxad weyn bay noo tahay mashruucan oo ay fulisay hay'adda IOM oo ay maalgelisay Malik Salmaan Foundation, ay dhistay oo iyadu maaragtay bixisay, ayna dhistay kambaniga la yidhaahdo Dema oo runtii dhisme aad u qurux badan halkan ka sameeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Malik Salmaan Foundation iyo IOM. Runtii shaqo fiican bay qabteen. Xaruntan caafimaad waxay wax badan ka tari doontaa qaxootiga halkan ku sugan iyo kuwa iman doona. Awal marka hore xarun yar baa lagu shaqayn jiray, laakiin waxaan rajaynayaa in xaruntan loo soo wareegi doono, adeeg fiican ay heli doonaan.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.